Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo rajo ka muujiyey natiijada doorashada la filayo inay dabayaaqada sannadkani ay ka dhacday Somaliland, dowladda Ingiriiska oo xaalad quus ah ka soo sheegtay Suudaan, Kamala Harris oo si rasmi ah u aqbashay in ay xisbigeeda ay ku matasho doorashada Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay rajada uu ka qabo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland mustaqbalka, isagoo habeenkii xalay toolaha ka hadlayey ra-iisul wasaaruhu madal furan oo lagu weydiinayey su'aalo la xidhiidha ka midho dhalinta midnimada Soomaaliya iyo Somaliland mar kale. Sidoo kale su'aalaha ayaa daarnaa istaraatiijiyadda xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay uga qorshaysan midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka jawaabaya su'aal la xidhiidhay arrintani uu rajo ka muujiyey natiijada doorashada Somaliland oo ay naga xigaan wax ka yar 100 maalmood. Waxaanu si dadban ra-iisul wasaare Xamse u sheegay in Somaliland iyadoo u midaysan oo nabad ah ay rajaynayaan in ay Soomaaliya la midowdo mar kale, isagoona carabka ku dhuftay in rajada xilligan ay qabaan xukuumad ahaan ay tahay isbeddel cusub oo ka dhaca doorashada madaxtooyada Somaliland marka la gaadho 13-ka Noofembar.
Reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa annaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujinno. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Dhawaaqa ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasiya oo Somaliland ay ku jirto arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo dhaqdhaqaaqooda laga dareemayo gobollada dalka. Balse waxaa loo arki karaa in ay jirto dareen qarsoon oo rajo ay ka muujiyeen isbeddel ku yimaada doorashada, walow aanay xusin halka uu ka qabo rajada uu muujiyey, taas oo loo fasiran karo in aanay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa aanay rajo ka qabin xitaa haddii ay ku guulaystaan doorashada madaxtooyada. Wasiirka horumarinta Britain Anneliese Dodds ayaa sheegtay in tobannaan kun oo qaxooti ah oo ka yimid Suudaan ay soo food saartay xaalad quus ah kadib markii ay u qaxeen koonfurta Suudaan. Waxa ay booqatay xero ku taalla Bentiu, halkaasoo 100,000 oo qof ay soo food saartay rajo daran kadib markii ay daadadku mareen. Mrs Dodds ayaa sheegtay in carruurta ka soo cararay dagaalada sokeeye ee Suudaan ay u dhimanayaan iyagoo ay u sii dheer tahay cudurro ay ka mid yihiin shuban biyood iyo jadeecada. Britain ayaa hadda ku dhawaaqday xidhmo cusub oo gargaar ah oo loogu talagalay gobolka. Qaar badan oo ka mid ah xerooyinka ayaa tegay Suudaan sababtoo ah dagaal sokeeye oo hore uga dhacay koonfurta Suudaan. Mrs Dodds waxa ay ugu baaqday warada koonfurta Suudaan inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah bisha Disembar, iyadoo ku nuuxnuuxsatay baahida loo qabo horumar siyaasadeed si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida. Wasiirka ugu sarreeya ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan ayaa ballan qaaday inuu tallaabo cad laga qaadi doono rag hubaysan oo dilay 12 askari oo booliis ah. Maryam Nawaas ayaa sheegtay in weerarkii Khamiistii uunan noqon doonin mid aan aargoosi lahayn. Saraakiishan ayaa la sheegay in gantaallo lagu garaacay mid ka mida gaadiidkii ay wateen oo marayay deegaanka Kacha. Gobolkan oo caan ku ah kaymo cufan iyo dhoobo ayaa gabaad u ah kooxaha dembiilayaasha ah ee ku lugta leh afduubka iyo dhac. Ma jira cid si deg dega u sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay degmada Rahiim Yarkhaan. Saraakiishan ayaa la sheegay in ay ku guda jireen roondo ay ku sugnaayeen goob cidlaah oo ay ku baadigoobayeen budhcad ka howlgasha gobolka. Booliiska Punjab ayaa sheegay in dableyda ay u badan tahay inay ahaayeen tuugo.
Kamala Harris ayaa aqbashay magacaabista xisbigeeda si ay u noqoto musharaxa madaxweyne ee Maraykanka, iyadoo sacab aad u weyn lagu soo dhoweeyey hadalkeeda gebagabada shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga. Waxa ay u sheegtay taageerayaasha calaamada lulaya ee Chicago in waddanku uu haysto fursad dabagal ah oo uu kaga gudbi karo kala qaybsanaanta. Mrs Harris waxa ay sheegtay in haddii ay noqoto madaxweyne, xaqiijin doonto doorashooyin xor iyo xalaal ah, kobcin doonto ku dhaqanka sharciga oo ay awoodda u wareejin doonto si nabad ah. Dhanka dhaqaalaha, waxa ay ballan qaaday in cashuur dhimis loogu talagalay dabaqadaha dhexe, iyadoo ku eedaysay Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga. Waxa ay tidhi maskaxdoodu ma shaqaynayso. Dhanka socdaalka, waxa ay sheegtay in Master Trump uu dilay heshiis amni xuduudeed oo labageesood ah oo uu soo bandhigay maamulka Biden dana siyaasadeed oo isaga u gaar ah awgeed. Barhani Abraj, wasiirkii hore ee maaliyadda Eritrea islamarkaana aad u dhaliili jiray madaxweynaha haatan ee dalkaasi, ayaa ku geeriyooday gudaha xabsiga, sidii ay qoyskiisu shaaciyeen. Ninkan oo 79 jir ahaa waxa uu ahaa wasiirkii maaliyadda ee ugu muddada dheeraa Eritrea, balse waxaa laga qaaday xilka sannadkii 2012-kii kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Isaias Afwerki. 6 sanno kadib xabsi ayaa la dhigay kadib markii uu soo saaray buug uu madaxweynaha ku tilmaamayo keligii taliye, kaasoo u baahan inuu iscasilo. Master Berhanu Abraha ayaa xidhnaa tan iyo 17-kii Sebtembar 2018-kii, waxaana lagu xidhay xabsi aan la garanaynin. Wasiir Berhanu ayaa la qabtay kadib markii uu daabacay laba buug oo cinwaan looga dhigay Dalkaygii Eritrea, kaasoo si cad u naqdiyey siyaasadda dowladda Eritrea ee gudaha. Waxa uu ku sii jiray xabsiga isagoo aan maxkamad la soo taagin. Buuggiisa waxa uu ku baaqay in la hirgeliyo dimuqraadiyad iyo in loo baahan yahay in mar kale layskugu yeedho golaha qaranka Eritrea. Waxaa xusid mudan in Master Berhanu Abraha uu fariin u diray madaxweyne Isaias Afwerki iyo shacabka Eritrea oo ugu baaqay inuu isugu yeedho xubnaha ka hadhay golaha shacabka, si nabad ahna uu xilka iskaga casilo, taladana uu gudbiyo shacabka. Waxa uu ahaa rayga Eritrea waa in ay qabato dood furan oo ku saabsan arrimaha mustaqbalka. Eritrea waxa ay leedahay dastuur qaran oo la ansixiyey 1997-kii, laakiin weli lama dhaqangelin. Golaha qaran ee Eritrea ma ayna kulmin tan iyo 2002-dii. Dalka Eritrea waxaa jira siyaasiyiin, suxufiyiin iyo dad kale oo bulshada u dhaqdhaqaaqa oo xabsiyada ku jira, qaarkoodna dalka ay ka carareen. Qoyskiisa ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda oo inta badan aan xaqiijin geerida saraakiisha sare ee xabsiga ku jira ay iyaga soo ogeysiiyeen geerida Master Berhanu. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Minnesota Tim Walz ayaa habeennimadii xalay toola ahayd si rasmiya u aqbalay magacaabista xisbigiisa ee jagada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Tim Walz ayaa hadal ka jeediyey shirweynaha xisbigiisa ee ka socda magaalada ee lagu soo gabagabeeyey Chicago, isagoo u mahad celiyey ergadii ka soo qayb gashay shirkani, waxaanu ku tilmaamay in ay farxad ku soo kordhiyeen ololaha doorashada. "Dhammaan waxaan halkan u joognaa caawa hal sabab oo qurux badan, taasi oo ah inaan jecelnahay dalkan," ayuu yidhi Tim Walz, isaga oo la hadlaya kumanaan erga ah oo ruxaya mo iyo astaamo kale oo ay taageero ugu muujinayaan. Walz waxa uu ka sheekeeyey waayihiisa nolosha iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee uu soo qabtay, sida macalinimada, inuu soo noqday tababare kubadeed iyo shaqooyin kale oo badan. Tim Walz ayaa uga mahad celiyey ergada shirka timid in ay ololaha ku soo kordhiyeen farxad iyo nashaad cusub. Dad badan oo Maraykan ah ayaan weligood maqlin Walz ka hor intii aanay Kamala Harris u xulan inuu noqdo musharax ku-xigeen. Hase ahaatee, markii uu ololaha ku soo biiray wuxuu si weyn u soo jiitay taageerayaasha, taasoo keentay inuu si weyn u kaabo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo u ordaysay inay noqoto madaxweynaha bedeli doona Joe Biden. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan warkan warkayo kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.